بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي محمد كلا سبحانه وتعالى نقل مسلمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Waa taxanaheennii aan uga hadlaynay alcaqli asalafi walcaqli alqur'aani weeyaan. Kan waa kii lixaad weeye ama waa soo jeedintii lixaad weeyaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa asalafiyatu tasracu alkhawf. Salafiyadu dadku waxay ku abuureysaa argagax iyo cabsi. Waalqur'aanu yazracu alamal. Qur-aankuna dadka wuxuu ku abuurayaa rajo iyo amal buu ku abuurayaa. Iyo labadaa caqli si ay u kala duwan yihiin ayaynu waxyar dul istaagi doonaa biidni illahi tacaala. Yubni alkhitaab asalafi gaaliban cala atakhawuf. Caqliga salafiga ah khitaabkiisa, wacdigiisa, muxaadaraadkiisa, waxsheegiisu inta badan wuxuu ku dhisan yahay ama ku taagan yahay cabsi, annaar, alcadaab, albidca, alkhuruuj can aljamaaca ayuu ku dhisan yahay inta badan. Waa maxay? Haddaad waxaan samaysa naar baad galaysaa, haddaad sida yeesho naar baad galaysaa. Cadaab oo weliba dadka cadaabulqabri iyo cadaabulbarzakh iyo aad iyo aad loogu cabsi geliyo. Albidca, waxan waa bidco, waxan waa sidatan, waxan waa sidatan, waxan waa sidatan. Waxaa kaloo in fara badan aad arkaysaa waa xaaraam, waa xaaraam, waa xaaraam, waa xaaraam. Waa cabsigelin iyo dayq iyo cidhiidhi weeyaan. Iyo arrintaa qofkii sameeya waa khuruuju can iljamaaca, jamacadan laga baxayaa. Arrintaa qofkii sameeya daa'ifa almansuura ma aha. Arrintaa qofkii sameeya firqa naajiya ma aha. Yani maantoo dhan inta ugu badan wacdigu wuxuu dul meeraysan mashaakilkaas ayuu dul meeraysanaya inta badan dadka. Marka dadku waxay ku nool yihiin khawf, cabsi, walwal, argagax bay ku nool yihiin. Xataa cibaadada marar fara badan cibaado mutma'in uu qofku ku yahay oo uu ku raaxaysanayo, oo marka uu tukanayo Ilaahay subxaana wa tacaala jacayl uu jecel yahay darteed uu u tukanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala jacayl uu jecel yahay uu u caabudayo ma aha. Dhanka khawfka iyo cabsida iyo argagaxa ayaa aad iyo aad muxuu ahaa loo badinaya. Ama alkhitaabu alqur'aan, ama khitaabka qur-aanka intiisa badan, fahuwa raxmatu min awalihi ilaa aakhirihi, waa naxariis Ilaahay weeyaan bilowga ilaa dhammaadka. Waad aragtay inta jeera Ilaahay uu ka hadlayo naxariistiisa. Bismi illaahi araxmaani araxiim ayaa suurad waliba ku bilaabanaysa, Suuratu Towba mooyaane. Inta aayadood ee raxmadda Ilaahay ka sheekeynaysa way ka fara badan tahay inta aayadood ciqaab iyo cadaab Alla ka sheekeynaysa subxaanahu wa tacaala. Saa darteed ayaa waxaa uu qur-aanku badinayaa khitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qur'aaniga ah ee rajaha iyo amalka qofka ku abuuraya ayuu Alla badinaya subxaanahu wa tacaala. Tusaalaan ku siinaya, qur-aanka Ilahay wuxuu noo tilmaamaya Rabbi subxaana wa tacaala: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii hal xasano, hal wanaag la yimaada, hal xaba keliya, tusaale ahaan 10 baa ugu yar inta looga dhigayo insha Allahu tacaala, 10 baa ugu yar. Waxaa laga yaabaa in looga badiyo oo looga dhigo 200, 100, 300, 400 in looga dhigo. Aayadaha qur-aanku waa kuwa tilmaamaya sadaqada oo kaleeto: fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Oo hal sadaqoo la bixiyey inay 700 ajri qofka Alla ka siiyo ayaa dhici kartoo suuragal ah. U fiirso marka qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala soo u badanaya qur-aanka Alle amalka iyo rajaha dadka in lagu abuuro. Lakiin xagga kaleeto waxaa la yidhi: waman jaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha. Qofkii xumaan la yimaada iyadii keliya ayaa la siinaya. Laba xumaan looga dhigi mahayo, saddex looga dhigi mahayo, afar looga dhigi mahayo, iyadii keliya weeyaan. Marar fara badan hadduu towbad keeno iyadiina waa laga dhaafaya. Watbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Xumaanta kaa dhacday wanaag ka dabagee, insha Allahu tacaala way kaa tirtiraysaa, xumaantii waa lagaa dhaafayaa. Fiiri marka khitaabka qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hadalka qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa hadalkaas rajada insaanka ku abuuraya. Mar walba insaanka taxfiiz baa la siinaya inay naxariista Alla badan tahay. Nabi cibaadii inii ana alghafuuru raxiim. Addoommadayda u sheeg, Nebi Muxamedow, inaad waxaad u sheegtaa inaan anigu ahay Alla dembi dhaafo badana ah oo naxariis badana inaan ahay, u tilmaamu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Saa darteed qur-aanku wuxuu arkaa, fiiri, alkhawfu fi lqur'aani wasiila laa gaaya. Khawfka siduu qur-aanku u yaqaana iyo cabsida iyo qofka in la cabsi geliyo tusaale ahaan waa wasiilo, waa wax qofka la raba inay gaadhsiiso gaayo iyo hadafka ugu dambeeya oo Ilaahay in la caabudo subxaana wa tacaala. Laakiin iyadu bixaddi daatiha Haayo ma aha, yani haayo ma aha. Ama asalafiyatu faqad jacalathu markaz adacwa. Ama salafiyadu inta ugu badan waxay ka dhigayaan waxa dacwadoodu ay ku socoto dadka in la cabsigeliyo, dadka in la argagaxliyo. Markaasaa qofku hadduu su-aal yar uu weydiiyo, su-aal yar, markiiba handadaada ayaa xagga iyo xagga uga imanaysa. Beri baa waxaa dhacday arrin yaroo kaftana, yacni niman baa waxay arkeen gabar xoogaa laga yaabo labiskeedu inuusan aada u qurux badnayn, yani qurux waxaan ka wada labiskii muslimiinta lagu yaqaanay aan ahayn 100%, yani. Markaasay gabadhii isugu tageen aada, markaasuu mid yani waa la handaday, waa yani wax fara badan, yani argagax badan baa lagu abuuray. Intii xataa si nasex wax loogu sheegi lahaa, nin baa xoogaa halkaa ka taagnaayoo aan aada uga fogeyn. Markaasuu intuu nimankii la yaabay baa wuxuu yihi, war niman yahow, Ilahay waxaad u suuraynaysaan buu ihi jacjuun idinkoo kale aad Ilaahay u suuraynaysaan buu ihi. Ilahay wax naxariis daran oo qallafsan oo idinkoo kale ah yaad Alla u suuraynaysaan buu Rabbi subxaana wa tacaala. Gabadhan Ilaahay ha ku dirine, Ilaahay naxariistiisa u tilmaama, Ilaahay jeclaysiiya gabadha, Ilaahay jeclaysiiya subxaana wa tacaala. Marka waxaan rabnaa qofka dadka Ilahay in la jeclaysiiyo subxaana wa tacaala, gaar ahaan caalamku maanta iyo sida uu yahay. Waxaa xaqiiqo ah niman fara badan oo filosofiya ah ayaa waxay yidhaahdeen qarniga 21aad diinta badbaadaysa waxa weeye diinta dadkeeda isjeclaysiisa, dadka ku abuurta jacayl iyo raxmad iyo naxariis ku abuurta. Waxaan rabnaa marka alkhitaab asalafi ee uu ka sadcalaynayo cabsiinta iyo argagixintu inuusan ahayn khitaabka qur'aaniga ah, inuusan ahayn. Imaam Cali waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu wa karama Allah wajhahu inuu yidhi: Ilaahayow, kuuma caabudayo khawfan minka, wainamaa acbuduka liannaka ahlun lilcibaada. Ilaahay, cabsi aan adiga kaa qabo kuuma caabudayo ee waxaan kuu caabudayaa liannaka ahlun lilcibaada, in lagu caabudaad Ilaahu mutaysatay Rabbiga subxaana wa tacaala. Anta tastaxiqu alcibaada, cibaadadaad xaqu leedahay Rabbiga subxaana wa tacaala. Da'da yaryar markaan hadda Maraykankan jooga, Maraykanka in fara badan markaad weydiiso maxaad u tukanaysaa, waxaan keliya lagu abuuray inuu cabsi u tukado. Laakiin haddii loo sheego jacayl Ilaahay u tuko, Ilahay wuu ku jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuu ku jecel yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Oo ilmaha lagu abuuro cibaadadanba, soonkan uu soomayo, salaada uu tukanayo, in ay tahay xubban lilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa in lagu abuuro. Ilaahay baa ku jecel, Ilaahay waa dembi dhaafo badane, waa naxariis badane, waa jacayl badane. Allaha noocaasa Rabbi subxaana wa tacaala u tuko, u cibaadayso. Markaad tukanaysana waxaad u tukataa inuu Alla ku jecel yahay subxaana wa tacaala, riwoor fara badan iyo ajir fara badan inuu Alla ku siinayo Rabbi subxaana wa tacaala. Marka ma diidani jaanibka takhawufka ama cabsida mararka qaarkood, laakiin khitaabka qur'aaniga ee Ilaahay subxaana wa tacaala jaanibka amalka iyo rajaha, jaanibka raxmadda ayaa aada uga xoog badan jaanibka ama muxuu ah dhanka cabsida iyo argagaxgelinta. Laakiin khitaabka salafiga xaqiiqatan sidaa ma aha. Yani alcaqlu alqur'aani laa yaciishu fii rucbin bal fii rajaa'in. Caqliga qur-aanku uu inagu tarbiyeynayo qofku kuma noola argagax ee wuxuu ku nool yahay alrajaa, raja uu qofku rajaynayo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Ama si kale haddaan u dhigno, annahu yaciishu bayna alkhawfi waalrajaa, wuxuu ku dhex nool yahay insaanku rajo Ilaahay uu naxariista rajaynayo iyo khawf uu cabsida Alla ka cabsanayo. Waxaana xoog badan dhanka rajaha, waxaa xoog badan dhanka raxmadda, waxaa xoog badan dhanka amalka ayaa xoog badan. Yani sidaas Allah wuxuu noo tilmaamaya: man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaءa bisayi'ati falaa yujza ilaa milaha. Qofkii hal ajir la yimaado 10 baa ugu yar inta la siinayo insha Allahu tacaala. Xumaantana haddaad la timaado halkii basaa laguu qori, laba lagaaga dhigi mahayo, halkaa unbaa laguu qoraya. Haddaad toobad keento halkiina waa lagaa dhaafi. Marka ruuxda inaan dadka ku abuurno oon Alla jeclaysiino oon diinta jeclaysiino, oo waxaa la yidhaahdaa: wahal diinu ila alxubu, diintu ma wax kalaa, waa jacayl weeyaan. Wahal diinu ila araxma, diintu ma wax kalaa, waa naxariis weeyaan. Saasaan rabnaa, caqliga qur-aankuna waa kaas weeyaan. Su-aalahan baan rabnaa marka inaan isweydiino si kooban. Kayfa athara khitaabu takhawiif asalafi calaa calaaqatina billah? Sidee buu u saameeyey cabsigelintan faraha badan ee ururada salafiyiinta ah iyo xarakaadkan salafiga ahu, wahaabiye iyo salafiye iyo wax rabta u bixiyo, xarakaadkan marar fara badan ku odhanaya Waxaan daba soconnaa raggii hore. Magacyo fara badan bay leeyihiin: Salafiyo, Wahaabiyo, Ansaaru Sunna. Yani Soomaaliya markay joogaan waxaa laga yaabaa mar waxaa la oran jiray Itixaad, Ictisaam, magacyo fara badan. Yani xarakaadkaas, ururadaas siday u saamaysay cabsidan faraha badan iyo argixintan faraha badano calaa calaaqatina billah, xiriirka aan la leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Wahal yumkinu liliimaani an yanmuwa fii bii'atin yasuuduha arucbu? Iimaanku ma ku baraari karaa, kor ma ugu kici karaa, ma ku badan karaa bii'o iyo mujtamac maanta o dhan argagax iyo cabsigelin uu ku jira? Iimaanku ma ku kobci karaa? Waa su'aal weeyaan. Ma alfarqu bayna isticmaali alkhawfi kawasiilatin tarbawiya wa jaclihi aasaasa alcaqiidati? Oka muxuuse yahay tusaale ahaan farqiga u dhaxayn kara cabsida in loo adeegsado wasiilo tarbiyadeed ama dariiq tarbiyada loo maro, ama in laga dhigo asaas alcaqiida, caqiidadu tirirkay ku taagantay in cabsi laga dhigo, ama in laga dhigo wasiilo iyo dariiq loo sii marayo gaayada oo Ilaahay ridihiisi iyo raxmaddiisa si lagu heli lahaa? Farqiga u dhaxayn karaahu muxuu noqon karaa? Waa su'aal kale weeyaan. Wahal alkhitaab alqur'aaniyu ficlan yartakizu cala alraxma? Khitaabka Ilaahay ama khitaabka Qur'aanku inta badan ma rakizaya, ma xoojinaya dhanka naxariista iyo raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waa su'aal kale weeyaan. Wakayfa yumkinuna icaadata tashkiili khitaabin diiniyin yazracu alrajaa badala arucbi? Siday suuragal u tahay inaan samayno khitaab ama wacdi ama waano ama muxuu tawjiih caamahoo ka duwan midka maanta inta badan abuuraya cabsida iyo cabsigelinta iyo argagaxa abuuraya, oo aan ku bedelaa mid abuuraya rajo iyo amal iyo naxariis iyo jacayl abuuraya? Sidaan ugu bedeli karnaa? Waa su'aal kale weeyaan. Su'aasha ugu dambaysan raba inaan isweydiina waxa weeye: kayfa yumkinu liljiili aljadiidi an yajida malaadan ruuxiyan fi raxmat illah? Say suuragal ku tahay dadka soo koraya hadda, weli iyo gabdhaba, jiilkan cusub een soo korinayno, een tarbiyanayno, in ay muxuu ahaa ay heli karaan tarbiyo iyo magangeliyo ku abuurta oo ku dhalisa weynaanta raxmadda Ilaahay, oo jeclaysiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo jeclaysiisa Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam, oo jeclaysiisa Islaamka iyo Qur'aanka jeclaysiisa? Siday suuragal ku tahay arrinta iyada in lagu sameeyo, in lagu abuuro? Iyaduna waa su'aalo kaloo inaan isweydiino aynu u baahannahay weeyaan. In sha Allahu tacaala, soo jeedinteennii oo midda lixaada oo aan maanta uga hadalnay, alsalafiyatu tasracu alkhawf waalqur'aanu yazracu alamal. Salafiyadu cabsi iyo cabsigelin bay abuuraysa oo asal u ah. Qur'aankana waxaa asal u ah ama uu abuurayaa amal iyo rajo ayuu abuurayaa. Intaasaan ku joojinayna insha Allahu tacaala. Intaynu ku kulmi doono soo jeedin kale oo insha Allahu tacala midda toddobaad iyo sideedaad aad naga sugi doontaan, waxaan idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.